Waxaas oo dhan ba ha Soomaali inta isku qoran inaan isku qoran, inaan intaan isku qorneen.
Ina adeer.
Intaan isku qornaynaa badan.
Gabadha sii.
Ikraan siiya marka. Ikraan siiya.
Horta haa sii.
Ikraan siiya. Qof walba waa siinaa.
Waa mahadsantaa Kushiid.
Qof walba rabo inuu hadlo waa siinaa.
Horta in adeer macaan istaahil iyo qabiil, horta qabiilkan ee iyada ee ka dhalatay gabadhan shaqo iskuma lahan. Ayada nafteeda mas-uul ka tahay, shakhsiyadeeda mas-uul ka tahay.
Waa lees goolka noo qarxiya dee.
Gabadhan sida asaga wiilkan uu ku sameeyey si bini'aadanimo ma ahan aslan. Gabadha wuu xumeeyey, jacayl iyo naxariis kuma jirto. Ninka raggaana gabadha wuu u naxariistaa hal dhaha, laakiin wiilkan gabadhan cadow badan oo u sameeyey, tolkeed wuu ka dhex bixiyey, wiilashiina adeeradeedu caawiyey, wuu ku diray. Wax allaale iyo wixii TikToka ee ku saabsanne ee sameynaysana asagaa dhaho samee. Hortiis way joogi jirtay gabadhan, wadan sharci lahay joogtaa, meelay dowladda dejisay, meesha ay dowladda dejisay waxay uga jiri weysana waa asaga. Is jimcaha markii inta jimcaha ka dhiman, jimcaha ilaa isniinta, jimcee lasoo joogay, sabtiya axad wuu soo burin jiray. Xataa caqli ama maskax ama yacni miir ee kaamkaaga ku laabo, jimcaha kale boorsadaada soo qaada, dharkii oo dhaqnayn oo laalaabnaynin aaba iska qaadatide, ma isdhehaysa xataa kaamkaaga ku laabo. Baanhoofyaday joogi jirtay, haddee dhar tahay baanhoofkay ku bedelan jirtay, haddee waxaan ku dhahay surwaal tahay hee mk ka iibsan jirtay. Hadda 2 sanaaba ganaax laga saarabo, labada sanoo ganaax laga saara magaalada magaala ahaynay ka gelaysa dukaanka. Yacni gabadhan
Weliba ayadoo live ay ka gelaysa ma galaa idhis.
Absolutely, ha ma dhiiq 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 loo dhaho.
Meetingiina Soomaalida tusaynin.
Fiiri. Fiiri Ikraane, Ikraane.
Yani
Gadaa fiiri, waxaa rabaa topic-ga ah in lagu soo noqdo taleefanadii laga qaaday iyo TikTokeeda lacagaha laga soo bixiyey.
Tukamiisha kaas 6 bilood waaye.
Maxaa dhibaato ka imaanaya inaa isweydiino waayo pointigaas naftirkiisa moogta.
Kaas isaga buu ku jiraa kiiskaas. Haddee naqato gabadhan intay laba taleefon ay gabadha haysataa, taleefon istaahil iyadoo dowladda maanta iyadoo kiis ku socdo ee oo gurigeeda intuu ugu tegay ninkan, kaamkeeda intuu ugu tegay oo soo wadiyay, inkastoo dee luqad uu ku waday iyo wax uusan ninkan garanaynin oo iyadaba uu waxba dhaamin, laakiin haddana saas haystaa, at least waddanku uga soo horeeyay. Marka 6da biloodba oo laga haayo taleefanadeeda, dhaqdhaqaaqa iyo waxaan ay sameynayso, ayadan dhibaa uga imaanayo, asna dhibaa uga imaanayo. Marka qaabkee marka Soomaalida iyo dadkan oo wadanka degan, magaalada joogta, dad tolkeeda way buuxaan, wayna degan yihiin. Warqadda ee sida shalay dukaan caan, wiil caan oo qaraabo iyada u xigo maanta tolkeeda ah ee dukaankiisa la ag fadhida, nimanka dhan intee kusoo kala leexdeene. War xataa war raggii Soomaalida xataa damiirtaa ka dhimatay. Waxaa uga dhimatay ninkii qof la hadlaayo male, kaam wuxuu soo galaa live, wuu isdhaqaaya. Narcissist ugu weyn waa ninka. Ma ragga Soomaalida oo dhanaa noocaasi? Ani waa yaabanahay. Ala camuum, gabadha hana loo duceeyo. Haddee run sheegtaana cid ee wax ka maqlaysa male, mana qaadanayso qofkii nagu nici lahaa iyo qofkii nagu jeclaan lahaa. Dhibka ugu weynna ninka waa
Ragga Soomaalida leh ma wax gabar kaloo qaylinaya aragtid? Istaahil ninka ag fadhiisanaya waa kee oo mataqaanaa raacaya baxar bay gelinaysaa.
War sug. War sug sug. War istaahil wax ka daranaa guryaha lagu haystaa ee ii kaada. Haddoo ninkan oo in adeerkaa wax mar hore gaarsiin lahaa, istaahil ayna ma falaqeyn lahayn. Cunug yaroo 16 jira ama 16 ka yarna geedkiisa ma tilmaami laheene. Asaa wax meel dheer gaarsiisan waaye.
Bay soo koob, soo koob, soo koob Ikraane, soo koob, soo koob.
Ninkan qanjaa weyn leh, maalintay u tegaysa gabadhan cidna ma garanaynin oo afarta xaboo foodaa inta oga taalo, cid taqiina ma jirto gurigiisana tilmaamaysa.
Istaahil Istaahil yaa wax deeqsin kara waa aragtee.
Istaahil istaahil dhibka
Hadda hulkiyow.
Haya haya Ikraane, adiga bahash soo koobna ka qabooji bahashi.
ii kaadi, waa soo koobahay, ii kaadi.
Wax cilmiyaan ka dhigaynaa markee nagadaa meeg ya Haya.
War isug isug isug. Walaal, dadkan waxna ma fahmaan, waxna ma maqlaan, qabiila qalbada ka degee. Gabadhan eeyaha iyo wiilkan dhina ee hadda kiiskan ee gasho ninka geliye waa asaga. Hadduu wax meel dheer gaarsiin lahaa meeba hadli laheenba. Asagaa meel dheer wax gaarsiin waaye. Kelmadii balaq ahaayaana istaahil dhibka gaarsiiye, ani waana ka baxay.
Okay, waa mahadsantihiin. Midaan rabaa marka.
Ahay, idhib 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 idhib, halkaa iga dhib. Waxaa hadlaayo waa wiil Hiraab ah, corodkii Caroole Axmed ahey, landheer landheer dhalay. Horta haddaan waxaa leeyahay Hiraabow, nin kastood u ciidamisaan ama aad u hiilisaan waa idinku caasiyaaye. Adeer macaan, horta halkaa gabadha waxaa hela caasinimo, waa lagu caasiyey. Nin baa ku caasiyey ay soo caansaartay GP dhalay ah oo beel yar oo gaagaab ah ka dhashay oo aan weligood alood xataa lahayn nin caan oo TikTok dhex fadhiyo bay waxay uga dhigtay wiil caan ah. Inaad halkaas waxaan leeyahay gabadhaas waad ku qaldoontay. Dad la soo saarana maaha, dad wax laga raadsana maaha. Gun gun dhashay baa ku heshay oo gabadha gowsii ka garaacday. Hadda waxaan rabnaa niho Hiraabow, haddii gabadhii cimaamadkeedii in laga soo qayb galo, qolkii adeerkeed bay imaanaysaa oo lagu cimaamadayaa. Saakayna waa ay sheegto, waxay tiri: "Aniga adeerkayga qolkiisa waan tegayaa hadduu ii confirm gareeyo in aanan wax."
Tubaraaca liigu samaynayn. Adeerkeedna waxaan hubaa inuu nin hadda waa nin Hawiye ah. Ninkaasu waa nin labada dhinacba, waa nin Hiraab ah, waa nin dhiig leh. Wuu u hiilinayaa gabadha. Gabadhu maalin walba idinku waxaad barateen heblaaya inta kasoo dhacday iyo gurigeeda imaatay iyo adeer macaane. Gabadhaan gabadh dhaqaalo u baahan maahan. Dadka ay ka dhalataa dad qani Ilaahay ka dhigay ah, dowladnimada dadka haysto, caasimadda degan, 18-ka gobol ee Soomaaliyane 12 ka mid ah ayaa ku raaxaystanayo dhulka ugu weyn oo Soomaaliya deganiyo nacal idinku yaalay. Annagaad meelahan waxaad noola imaanaysaan jaraf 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 jaraf. War dadkan dad ilbaxa gabadhaan ku dhalatay cimaamad.
Topic-ga ku soco, topic-ga ku laabo.
Haa, galmudka niyo annaga meeshaan lagama hadlayo niyo wiswis iyo qarrafe galmudka.
Kaliya meeshu meeg maahana, wax faham adiga laftirkaaga waxaa loo baahan yahay.
Ninkan qabiil u caynaya hadda hadalka nasiib ku sito qabiil haddii la caayo annaga qabiil caynayna annaga meesha qabiil u fadhinee.
Adeer macaan Inuu sharci yaqaano oo laakiin sharci yaqaan maaha.
May jooji May qabiilka jooji, gabadha iyo wiil gabadha ku soco. Maxaa qabiil haddaa sheegto waa kaa daba qaadanaya.
nin sharci yaqaana maaha.
Maxaana iga dhamaysa aniga marka?
Sharcigu Jarmalka marka la joogo, qofku hadduu guri yimaado, inta uu kugu sameeyo taako uguma dari kartid, taako uguma dari kartid niyo. Hadduu candhuuf kugu tufo, candhuufa ku tufe, gowsaa la jabiyey, gurigayga imaato wax la yidhaha ma jirto niyo. Nidaamku waxa weeye qofku intuu kugu sameeyo inaad guriga banaanka uga soo saarto, inaad boolis u wacdo, wax ka dhexeeya malaha. Hal midaa idiin sheegaa marka niyahow, Hawiyo, waxaa la iska rabaa maanta in la midoobo, in laga hadlo arrinka gabadhaas waa mid niyow. Tusaale waxa qayb ahaan qaas ahaan waxaa la hadlayaa dadka gabadha ee ka dhalatay Mudulood ah niyow. Muduloodow, gabadhiina saaka aamina. Hadday tiri waa ilay dilay, waa confirm, waa la dilay niyo. Safka hore soo gala, haga dhidhina, ha tusina daciifnimada. Cadowga iyo doqosku wuxuu usoo dhuumanayo gabadhu maalin walba gufuurka ugu dhufanayo niyo, wuxuu ogaaday dadkeeda inay dayaceen. Nacal shaydaankiinu ku oli waayey kaca dhiig.
Haniyeta raallo abti.
Waxay ka imaan kartaa mataqaana Haniyeta ugu dara buraale noqo Haniyeta maya maadaama ilmo yar ay ka timida dacwada, muhiimadda kow ee u qaadeen laba waaye: inay ilmo kale meesha ka raadiyaan ee baaraan. May maqlaysaa? Maadaama ilmo yar oo 14 jira ka imaada, 13 jira, kiliibyo ilmo kale inay hayso kow, labo iyo arinkan TikToka lacagaha lagu soo daro. Hadda kahor aan maqlay qolooyinka canshuurta inay soo dacweeyeen Istaahil. Labadaasay baarayaan, wax kale muhiimadooda ma ahan. Xataa iyadoo qaaban, dad kaloo qaaban, ayaga waxaas shaqadooda ma ahan. Number one waa ilmaha, number two waa lacagaha lasoo diro TikToka lagu diro waaye.
Yes.
Yes, labadaas waaye.
Dhibka ugu weyn meeshuu ka imaanaya inaa idiin sheegayo. Istaahil haddii kaamka ay ku jirto lacag la sii jiray, noloshana laga bixi jiray, raashin kale la sii jiray, lacag ay TikTok ka soo geli jirtay, lacagtaana ay dowladda ogeysiinin, baxarka ugu weyn horta waa kaas. Laakiin yaa baxar galayo? Waxa baxar galayo sharci ma lahayn Istaahil markaa, sharci may lahayn. Taleefanka ay internetka ciwaankay ka isticmaalaysay TikToka, verificationka ciwaankeeda ku xiriiraay qofkii lahaa horta waa u dhammaatay, mustaqbalkiisa waa burburay. Anaa hadda kuu sheegayo, dukumiintigii ku xiriiraay ciwaankii Istaahil ee hore, ilaan waxaan taleefanada hadda laga qaaday ciwaanadii hore oo dhan, waxa dhan waa la baaraa, waxaa dhan 6da bilooda la baaraa. Dhibka ugu weyn bay baalka qofkii lahaay iyo ciwaankii verificationka qofkii lahaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu sharci ku weynin qofka Soomaaliya, haddaa arki weyso qofkaasoo bilaa sharciga oo TikToka taagan, ha islaamin.
Taas waxaaba kasii easysanba. Hadda waxay dhahday kaamkaygan u socdaa kiiskan xiritaanka iyo cunuga kiiskiisa.
Kay Hal mar kushitiyow.
Waa dhamaysatana waa lagu siinaa adigana hal mar adigana.
Hadda maya, su-aal baadna soo dhex dhigtay. Waxaa tiri hadda waxaa qabanaysa, yacni waa la baarayaa.
Qof kasta koraankiya maahano.
Gabadhan haddiiba Maya, gabadh taasun baan ku hordhigi rabay. Macnaha gabadha haddaaba lacag la siin jirin, ka waran oo inay socialka waxba siin jirin? Intaa keliya un baan kugu diraya niyo.
Waa qasab.
Sii daa Haniyata inaad
Socialka lacag uu sii jira, waa hubaa. Waa hubaa.
Fiiri, kiiskan horta waxay dhahday maanta kaamkaygan usii socdaa. Unfortunate, cunugan haddii lagugu xiro kaamka ma aadi kartid. Cunugaas meeluu ka dhow yahayna ma tegi kartid. Ma fahmi? Cunugaas meeluu ka dhow yahay ma tegi kartid. Markii shalayta lagu soo sii daynaya, boyfriendkayga aadaya dhahday, waa aaday, boyfriendkaagiyaa dhibkaa kaa soo gaaray. Waxaa imaaday haddana booliiskii. Yani kaamkaas inaadan aadi karin waa ogtahay, boyfriendkin uu kusoo fiijiyey booliiska. Marka inaad dhahday ahayd meel igeeya. Marka Kushitiyow, su-aasha aan qabo waxaa waaye, hadday gabadha caawa ku laabato Kaamkeedi.
Dukaankii laga mamnuucay sootay iidu ha aadanaydi, haddana aada ma qofkaas?
Taleefankeedu ku jiraa, taleefankii booliska hadda hayaanu ku jiraa.
May, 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 fiiri, kiiskaas isma laha, because fiiri, kiiskaas isma laha. Dukaanka laga mamnuuca meel kaluu ahaa.
Ani anaa kaaga jawaabayo, anaa fahmay. Iri.
Tagtana meel kaluu ahaa, isma oga.
Maya hani, waxaa tiri gabadha kaamka
Laakiin kaamkaan rabaa ani, kaamka say ugu noqon.
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadha haddii kaamka ee ashtakada kasoo gudboonaatay, qolada kaamka u taala inay bedelaan ama ay guri u keenaan. Iyada naftarkeeda selba way raadsan kartaa guri oo iyada u gooni ah, sharcigay haysataa.
Abaayo, no, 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 no.
Iri.
No, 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 no.
Ma i dhegeyso, anaa kuu sheegay. No, way tegi kartaa because qofkan intuu tagayaa socialka bixinaya booliiska.
U taala Waaye.
Fiiri. Aa kuu dhameeya, please. Iida haddii la dhaha kaamka ma aadi kartid, booliisayga ayagaa warqad qoraayo, u diraayo qoladii ay ka tirsaneed oo hore socialka, ayagaana dhahay gabadhan wareejiya, kaamkaas lama raba inay tagto maadaama ay caruur joogaan. Laakiin iida ma noo sheegtay inay booliiska saas dheheen? No.
Amiisha.
Ma noo sheegin.
Adiga Amiisha, adi midaa kaa qaldan. Qofka markuu sharci qaato oo sharciga gacanta ku dhigo, horta kaam xaqu ma leh. Inuu asaga guri raadsado.
Waa ogahay inay iida guriga raadsato waaye ama loo raadiyo.
Inuu asaga guri raadsado oo gurigaasi Hadday dhahay ismaqalnehe, guriga inaad raadsato waxaa ka horeeya waxa diiska kugu jiro.
Ma taqaanaaye gabadha ma raadsan kartaaye ma
Horta wax fahan, adiguna wurtaa Jarmalkaa ku nooshee. Naagtan kaamka inta ay ku nooleed oo dhan warbixin baa la qoraya. Maxaa kaligeed qol loo dejiyey? Warbixin baa laga qorayaa habeenka xilligay seexato, dacwooyinka laga soo gudbiyo, dhibaatooyinkooda, wixeedoo dhan waa laga qorayaa. Qaladka ugu weynay gasho soo ilmahaas yaryar ee saqiirada ahay soo ayaga cawradeeda iyadoo faanayso, guskiisa dhahayso, ninkan gus weyn uu leeyahay, balaayo waaye, caadi maahan baba, ay weliba ku indhaadayayso inuu nin weyn oo qaangaara yahay, soo maahan? Dhibka ugu weyn horta Istaahil guri lagama kiraynayo, sababtoo guriga laga kiraynayo dadaa degan, ilmahay ka kufsaya la leeyahay. Gaaladan ma taqaanid, waxyaabaha ay gaaladu diiwaan geliyaan ma taqaanid. Istaahil meesha ay ku dhammaanayso waa meesha la yidhaahdo Faransiiska ma tagta, teendho yar maaragto jidka la dhigto oo meel dhinoo beeraha la dhigto, teendhadaasaa u furan Istaahil. Mustaqbal dambe oo ugu haray ama guri laga kiraynayo ama guri la siinayo ma jirto, sababtoo ah 6dan bilood baaritaankaasi waxa soo baxayo, 6 month waxa soo baxayo Istaahil waxay meeshaan ka haysay, wixii ay ka hayso o dhan meeshaan ay ku haysay.
Ii dhiib marka, ii dhiib, ii dhiib. Horta Kushitiyow, qofkan aad arkaysa Istaahil ah inaad yaro horta inay xoogaa wax ka inay wax u yardhidhimayin waa la dareemayaa. Gabadhan dowladdu hadday baartana way ogaanayaan. Waanan ogahay Jarmalka laftirkeeda iyo hadda kaamkay ku jirtaba inay u duwaan gashanta xoogaa inaynay fadhin gabadhan. Xataa markii muuqeeda la fiiriyey iyo araggeeda iyo qaabkay tahayba waa laga dareemaya gabadhu inay xanuunsan tahay. Oo waxaa jira dad dee mugtay wax bartay baa wadanka jooga Jarmalkan, indhaha keliya kaa fiirinaya, dhakhaatiir baa joogta. Gabadhan maalinka sharciga la siinayana waa la baaray, caafimaadkeedana waa la hubiyey, waxay tahay iyo wax walbana way ogyihiin dadkani. Hase ahaatee gabadhu waa iska gabar qaxoontiya. Hadday dadku markay qaxoonti yihiinna saas looma sii daryeelo, oo haddana qofkii qof daba socdana maba jira markaa runta ka hadalno. Marka gabadhan haddaan dhankeeda ka fiirino, gabadhan dowladda qof xanuunsan bay u diiwaan gashan tahay. Anigu waxaan ka naxsanahay dadku ay hadda waxay isku khaldayaan wiilkan iyo gabadhan. Gabadhan saddex jeer buu wiilkan furay, uu yidhi iga har, oo wuxuu doonuu sameeyey, oo Soomaaliya markhaati hooyadee bay cayda kan intuu ka daba jiitamayey oo mataqaana ayadu ka daba jiitamayso, asaguna uu ka cararayay, Ilaahay baa ogaa. Hase ahaatee baashii way kala tegi waayeen. Xataa maanta waxay ku wada joogaanaan markhaati ku wadanahay inay macsi ku wada joogeen. Isagu wuxuu ku fiicnaa nin dagaal badanna ma ahayn, nin iska afgaaban oo iska jiibiya oo iska shaqaysto, habeenkii wixiisa iska soo tuurtuu ahaa iyo ifticuulkiisa meelaha kasoo shaqaysta. Isagoo calaacalaya nayntigaba waa aragtaa asagoo ku haya walaale Istaahilay daa, aniga reer baan biishaa, kan waaya faamil baan usoo baxay. Intuu saa u cabanayo u qaylinayana dhibaatuu ka qaylinaya ninka ragga. Adinku mataqaanaan ninka ragga inuu social soo fariisto u qayliyo wax easy ah maaha inuu halkaa soo fariisto. Markhaatina waa ka heedeen. Gabadhan hadda inay asaga sharciga uga dheeshay rabtaa ay bahdisho oo ninka mataqaanaa dee noloshiisa dambeba uu shaqaba helinba, sababtoo ah nin dee wax dilaya weeyaan, gurina lagama karanayo, shaqana ma heli karo. Marka intaa asaga intay la jari lahayd Istaahil, annaguna aan ognahay inay gabar xanuunsan tahay oo dee 6 bilood kabacdi telefoonadeeda marka loo soo celiyana ay meesha soo fariisanayso. Istaahil waxaa u daran qol iyo nin iyo inay mataqaanaa mobeelkeeda farta laga saaro, lifekeeda ay soo gasho. Saddexdaa hadday isku hesho, adduunka wax kale u baahan tahay ma lahan. Taasina macquul maahan oo laiskumaba heli karaba.
Oo caafimaadkeeda xataa ku jirin marka runta laga hadlo. Marka ilmaadeeryaaroo dhabtaan ka wada hadalno gabadhan si toosaa. Dee hadda kolley waa la wada arkaa dadka xataa xumaanta adduunka waxa ugu daran xumaantii macsida ay meesha ku wada degayn ayadii ninkan. So waxaa la yidhi xumaanta sideedana dee qori dheer baa la iskaga fogeeyaa, meel dheer baa la iska geeyaa. Calaamadaasna waa aragtaan, adduunka oo dhan baa dad wada waalwaalan leh. War haddaa hadda Maraykanka aragtaan, meeqa kun oo malaayiin oo Afrikaan oo waalwaalan baa jira oo noocan oo kale social media usoo galo, qaabkeedoo kale maantao dhan dhar isku baraaweynaya, wuxuu doono ka hadlaya, kintir iyo futo ka hadlaya, xunu qalalan way jiraan, laakiin cid danaysa ma jirto, cid daba gashana ma lahan. Annaga laakiin xabadeenna waalan 7000 8000 bay tegaysaa habeenkii markay mataqaanaa ka sheekeynaysa wixii Jarmalka loogu sameeyey oo eyga laga soo jaray dhalfada eyga. Markii la falanqeynaya waa aragteen, 21, 24,000 buu isku xirayaa. Dadkan ayagoo dhanba sex frustration, saqiir ilaa iyo kabiir Soomaalida.
Soomaalida waay.
Haa, shiikh iyo kabiir iyo mid walba sex frustration bay qabaan. Marba hadday maqlaanbo adeega hoosaa laga sheekeynaya, annagu way kan baad arkaysaa xaadir luuqii soo wada gelay. Haa, waa laisku wada sheergaraynayaa baan ku yiriniyo, markaasaa lasoo wada gelaya alla. Maxaa
Gabdhaha kalena aan siino, qosol wanaagaan siina.
Haye, waa ka baxay.
Maasiridan adeer guuleyso qosol.
Deeqacal waa ku salaamayaa, deeqacal joogta.
Haa, habriya.
Sadeeqaan siiyaa.
Habriya, haa. Aniga waa sheegay gabadhaas, ma fahmaysaa habaryaroo? Anigu sidaad aaminsan tahay oo adig ku shitaan aaminsantahan, aniguna aaminsanahay. Gabar shalay tolkeedii iyadoo ujeeda ka tagtay, iyadoo caafimaad qabto oo wax ka ba'san jirin oo wiilashii dhan wejigood u wada gubeen ka dhaqaajisay, wixii hadda noogu soo noqoto waa qalad. Se shalay nooga dhimatay nooga dhimatay, wixii ay nagu soo laabanaysaa ma rabno. Wiilasheeni shalay meeshay sharafta uga riday oo TikToka ay ku sharaf riday, maantana jacayl nooma qabto, waa lacag doon, ma rabno. Abgaal sharaf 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 darro uma dhino, iyadaa noogu horeysay, iyadaana noo keentay inay dhimatoo kalena nala tahay, mana rabnin, hana naga tagto.